Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anoo Idris Xasan Faarax, waxaan jeclaystay inaan wax ka iraahdo ama wax ka taabto mushkiladda Soomaaliya. Mar haddii muddo 20 sano ah aan ku jirnay burbur iyo halaag, waxaa ii soo baxday inay maanta mudan tahay xilligii laga hadli lahaa arrinta taagan. Arrimaha taagan markaan soo qaadano Soomaaliya maanta, waxaad arkaysaan faragelintu inay faragelin kasii badatay, mushkiladdu inay mushkilad kasii badatay, kala ra'yi duwanaanta iyo iska hor imaadka dadka dhexdiisa, ama quluub ha ahaato ama dhan kastaba haata, inay sii badatay. Haddaan wax yar ka soo taabano dagaalka Soomaaliya, markii laga reebo marxaladihii uu soo maray, marxaladihii dowladdii ay jirtay, dadkii jabhadaha sheegan jiray, marxaladihii ay dowladdu dhacday oo dagaalkii qabiilooyinka iyo ururadii farada badnaa, marxaladihii kaleoo ka dambeeyey iyo marxaladihii samaysmay dowladda, markii intaas laga soo tago, hadda waxaan ku jirnaa marxalad cusub oo lagu tilmaamay inay tahay marxalad ugu khatarsan, ayadoo la adeegsanayo, maxaan ku idhaahdaa, qaab caalamku markaa uu leeyahay arrin argagixiso. Arrintaa iyadaa markaan fiirino, waxaan arkaynaa, markaan caalamka fiirino, waxaan isu barbir dhigaynaa waxyaabaha jiro. Waxaan ka soo qaadaynaa Soomaaliya inuu urur islaama uu ka samaysmay, ayagoo doonayo inay diintooda isku xukumaan. Ururka islaamka ah waxaa u bilaabay maxkamadihii islaamkaabaa bilowday. Waxay ka hor maxkamada yareer baa jiray, ama maxaan ku rahdaa, maxkamada yareer qabiil ku dhisan way midoobeen. Waxay soo baxay maxkamadihii, midowgii maxkamadaha. Waxaad aragteen in maaragtay Muqdisho 6 bilood nabad ay ahayd oo nabad lagu soo dabaalay, ayna suuragal ahayd in waddanka intiisa kalena la nabdeeyo. Waxaad ogtihiin in ciidamadii Etoobiya ay soo weerareen, ayagoo ujeeddadoodu ahaa inay burburiyaan maxkamadahaas ama ururkaas markaa soo kacay ee awoodda leh ee Soomaaliya wax ka bedeli karo, ama ha xumaado ururkaas ama ha samaado. Ururkii markii meeshii laga saaray, waxaa soo baxday in maaragtay ay ciidamada Etoobiya baxeen oo AMISOM la keenay, ayagoo maaragtay lagu sheegay inay dowlad ay ilaalinayaan. Arrinta anigu aan raba inaan maanta aan shiishka saaro waxaa weeye dadkan lagu tilmaamaya argagixisada ee la leeyahay waa urur xag jir ah, maxay tahay sababto? Waxaan arkaynaa dadka waxaan ku tilmaamahayo oo qarbiga ah ama reer galbeedka ah waxay leeyihiin nidaam dood wanaag ah. Ururay leeyihiin, xisbiyay leeyihiin, kuwa xag jiray leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin aan xagjir ahayn bay leeyihiin, sida lagu tilmaamo oo ra'yigooda ku adag. Xagjir waxaa la yidhahdaa dadka ama xisbiga ku adag mabdi'iisa oo aan maaragtay wax compromise ah ama wada hadal fara badan aan ka gelaynin, oo doonaya inuu hadafkaas isagu gaaro. Haddaba markii ayagu ay leeyihiin dood wadaag, wax dood wadaag la yidhahda ay leeyihiin oo ay ku caanamaaleen, maxaa annaga noo diidahaya inaan yeelano dood wanaag? Maxaa keenahayo hadduu dad soo baxo ama doonahayo inay ra'yigooda ama diintooda isku xukumaan in la sameeyo, la ataago, kadibna ay duurka galaan ayna isdifaacaan, oo gruubkii asaga ahay waxaasoo dhan wada aaminsanaa ama mabda'aas aaminsanaa ama aaminsanaa, maxaan ku idhaahdaa, in diinta islaamka la isku xukumo, maxaa keenahayo in gruub kale inta loo sameeyo ay duurka galaan, markaana in la wada hadlo meesha laga saaro oo la yidhaahdo gruubkaas lama hadli kartaan, halka ayagu reer galbeedku dadkooda iyo guruubyadooda iyo xisbiyadoodu uu xiwaarku ka furan yahay? Arrintaas Soomaalidu inay ka fiirsato wey. Arrintaas Soomaalidu inay ka fiirsato weye. Maxaa keenahayo in dad Soomaaliya ama gruub Soomaaliya laga soo dhaadhiciyo gruubkaas lama hadli kartaan, suuragal maaha inaad gruubkaas la hadli kartaan, sababtoo ah waxay ka soo horjeedaan mabda'a reer galbeedka? Sidaana ummaddanadii iyo dadkanagii iyo dalkanagii iyo ummaddanadii ay ku kharowdo, dagaal uu ka dhaco, qolo isdifaacaysa iyo qolo waddo ay noqoto, nin walbaba markaa uu wixii uu ka badin waayo sameeyo, isla marahaantaasna waddankanagii, dadkanagii, ummaddanadii ay gacanta ka baxaan, lana xalaalsado qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa la xalaalsado, sababtoo kan wuxuu la socdaa gruubkaas, Gaaladii buu la socdaa bay leeyihiin. Kuwo kale wuxuu la socdaa waxay leeyihiin waa argagixisaa leeyahay. Sidaana ummadanadii ay ku qarowdo oo ummaddii dhiiggeedii la banaysto. Arrinta ayada ah oo ah reer galbeedku inay ayagu xiwaar leeyihiin kuna caana maaleen, annaguna naloo diido inaan ra'yiganaga isdhaafsano. Maxaa yeelay Xasan Daahir Aweys wuxuu awood u leeyahay, waxaan awoodi lahay inaan kula sheekaysano iyo Godane iyo inaan kula sheekaysano magaalada bartankeeda, sababtoo ayaguna cadow nooma arkeen, annaguna cadow ooma ana aragneen. Waa la isfahmi lahaa, wada hadal baa la geli lahaa, waa la niqaashi lahaa. Waxaad ogtihiin maxkamadihii dhammaan way ku midoobeen, waxayna ahaayeen dad xiwaar leh bay noqdeen. Bal fiiri si hadda. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaa muhiima isma qancin karno, qofna qofka kale maaragtay ma maquunin karo. Suuragal ma ahan dad aan samaysana inaan la shaqayno, suuragal ma ahan. Waan kala aragti duwanna, waan kala mabda' duwanna, laakiin haddana sida caalamkii ayagu xiwaarka ku caanamaalay inaan maaragtay annaga ay naga dhaadhiciyaan inaan kala qaybsanaano, isdilno oo aanan waxba isu reebin, taas suuragal maaha. Waxaan leeyahay ummaddu ha isdaba qabato. Kenyaati berri hadduu soo galo dadkanagii uu dhammaynayaa, ummaddanadii buu baabi'inayaa, dadkanagii buu barakicinayaa. Waxaa yaab leh Etoobiya markay soo gasha waddankanaga, ama haddayba ku jirtaay, markay soo gasha waddanka kuwa usii qaxaya waddanka Etoobiya xaggiisa usii qaxayo. Kenya waddanka kusoo duushay, dadkii xasuuqayso, waa loo sii qaxaya haddana. Ummaddii wax ka dambeeya male, bad baa ka dambayso. Maadaama ay bad ka dambayso, waxaad arkaysaa Kenyaatigii baa dilahayo, waddankoodii soo gelahayo, wuu dhacaya, qolaa horboodayso, qoladii kalena kuwa kalena waa usii qaxayaan. Arrintaa arrin laga naxa wey, arrintaa arrin laga naxa wey. Soomaaliya waxaan is leeyahay, waxaan in leeyahay arrintan inta daysaan dadka aad adeegsanaysaan, quwadaha shisheeyo adeegsanaysaan, waxba iin tari maayaan. Kuwii horena waxba uma tarin. Waad ogeedeen Cabdullaahi Yuusuf dowladdii loo soo dhisay, ciidamadii lagu taageeray, barqacad baa laga tega. Baydhabo markuu 5 saac kasii maqan yahay waa la qabsada. Kuwaana sidoo kale dad iyo dunyana waa naga baaba'een. Waxaan leeyahay ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ha la isdaba qabto. Oo dadkan maanta waxaa weye madaxweynea imaanayo, meel buu soo istaagay, Kenya ma ogolin buu leeyahay. Ra-iisul wasaaraa imaanayo, Kenya ma ogolin buu leeyahay. Saacad kadib haddana wuxuu leeyahay waa ogolnahay. Dadka Soomaaliyeed qiimo miyayna lahayn? In been loo sheega miyaanan laga xishoon karin? Seebay ku dhici kartaa in ummad dhan oo inta wax loo sheego haddana markiiba laga baxo? See u dhici kartaa? Maxay tahay dadka la qancinahayo ee aan ummadda Soomaaliyeed ka midka ahayn? Shacabkan Soomaaliyeed waxa aad qancinaysaan oo ka karaamo badan maxay tahay? Miyaanu dadka Soomaaliya karaamo lahayn? Miyaanu in la tixgeliya u baahnayn? Miyaanu in wixii loo sheegaa in laga dhabeeya ayna u baahnayn? Miyaa in la qadariyo u baahnayn? Miyaa in la khiyaamo ayna khalad ahayn? Haddii la khiyaamo dadkan oo lagu ciyaaro oo lagu tunto, sidee haddana loo faraxsanaan karaa? Cidda la qancinaya waa tee? Cidda mudan miyaanu dadka Soomaaliya sharaf lahayn? Arrintaa waxaan leeyahay waa arrin masiibadeeda leh. Haddaan usoo noqdo arrinta kale ee aan doonayo inaan ka hadlo, waxaa weeye arrinta kale aan doonayo inaan ka hadlo waxaa weeye faragelinta Soomaaliya. Dowlad bay ahayd. Markay dowladda ahayd iyo markay weligeed jirtay haddaad dib u raacdaan, Soomaaliya Bortuqiiska mar qabsaday, Sayid maxaan ku rahda Axmed Gurey markii uu damcay inuu Soomaaliya uu ka dhigo dowlad islaam oo taam leh, Axmed Gurey baa xilligiisii Bortuqiiska wuxuu sameeyey, waad ogtihiin in lagu soo duulay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaana iyo ciidankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee diyaarad lagu duqeeyo wey, ee Ingiriisku diyaarad u adeegsado. Sababta loogu adeegsanayana waxay ahayd dhulkaa muhiimka ah iyo dadkaa muhiimka ah in mabda ayagu dad ayna ayagu mabda'a reer galbeedka ama Ingiriiska markaa mabda'ooda dad aan aaminsanayn inaanu xukumin. Xilliyadii Afrika ay xorriyadda beentaa qaadatay oo xorriyadda beenta ay qaadatay, Soomaaliya dhibaato badan baa loo geystay, dowladdeedii waa la burburshay. Hadda waxaad arkaysaa ciidamada Soomaaliya bad farahay ka baxday, hawadii waa horey faraha ka baxday, hadda berigaa la isku haystaa. Kenya maxaa Soomaaliya ka jiro? Mase u malaynaysaan Kenya inay doonayso inay Soomaaliya qabsato? Kenya dad baa wado, dowlado shisheeyaa wado. Wakhtigan adduunku dhaqaalihiisu ay aada u liidato, suuragal maaha inay Kenya dagaal jabhad waddankeedii joogta inay dagaal la gasho waddan qasan oo intaan dhibaato ka jirto inay faraha la gasho, iyadoo aan ognahay in Soomaaliya lafteeda ay cagaha ay ku taagan tahay. Aan ognahay inay Soomaaliya ayadoo waddankeedii dhibaato ka socoto, waad ogtihiin, inay Soomaaliya gasho oo ay tiraahdo nabad baan Soomaaliya ka dhalinaya, waa riyo waay, waa riyo waay. Looguma talagelin inay Soomaaliya ay nabad ka dhalisee, waxaa loogu talagalay inay Soomaaliya burburiso, dad taarget ah ama kooxo markaa ka soo horjeedo dana ay dowlado kale inay burburiso oo ay dhibaato u geysato, kadibna meesha fowda ay ka baxday loogu talagalay. Etoobiya sida ay samayso oo kaleetay samaynaysaa. Awa dadkii Soomaaliya? Waay ciidamada AMISOM maxaa loo keena? 5 sanay hadda marayaan. AMISOM ma waxay Muqdisho u timid inay guryahanagii burburiso, dhallinyaradanadii inay layso, lacagna ku qaadato, dadka Soomaaliyeedee ku faraxsan in dhallinyaradoodiina la laayo, guryahoodiina la burburiyo, dadka ku faraxsan ee u arko horumar? Dad waa isqaban kartaan, Soomaalidu dad waa isqaban karaan, waxaa isqaban karta group baa isqaban karo, laakiin wax walba inay xad leeyihiin baa loo baahan yahay. AMISOM billions and billions bay waxay ku qaadanaysaa Muqdisho dhexdeeda oo aan guri ka taagnayn. Markay imaanaysa guryaha taagnaa boqolaal kuban kun dhalinyaro Soomaaliyeed ah, carruur Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed ayaa la burburiyey. Ma waxaa la dhihi karaa markii magaca loo bixiyo AMISOM la yidhaahdo waa ciidan nabadgelyo u tegay Soomaaliya, meel kale ma ayna tegina Muqdisho inay guryaheenina baabi'iyaan, burburiyaan, dhallinyaradeenina baabi'iyaan, guryaheennii iyo dadkii ku jiray iyo maatadii ku jirtayna isla dumiyaan? Taama waxaan dhihi karnaa waa nabad Soomaaliya ka dhalatay, waa horumar miyaan dhihi karnaa? Maxaan ku tilmaami karnaa AMISOM? Ma waxaan dhihi karnaa waa nabadgelyo, mase waa ciidan criminal ah oo burburiyey guryahanagii, hantidanadii iyo dadkanagii? Etoobiya maxay nooga tagtay? Ma waxay nooga tagtay caaniya biya nooga tagtay? Miyaad xasuusantihiin Etoobiya waxay nagu samaysay 96-dii, 97-dii, 98-dii? Maxay nooga tagtoo dhaxal ah? Waxay nooga tagtay guryo burbursan iyo dhiig badan oo Soomaaliyeed oo ay daadisay. Kenyana intay imaanaysaa maanta waxay yidhaahdeen doon baan marayso badweynta Hindiya oo kalluumaysato Soomaaliyeed saaran tahay ayay dejisay. Waxay leedahay waxaan dejinay ciidan Al-Shabaaba. Guriga AMISOM madfac ay ku dhufanayso waxay leedahay Al-Shabaab baa ku jiro, mana ku jiraana, waxaa ku jira dad Soomaaliyeed baa ku jiro. AMISOM beritay tegaysaa, meel eber ah iyo dad eber ah bayna ka tegaysaa. Suuragal ma aha. Dadkeenu miyuunu dhiig lahayn? Dadkanaga miyuunu dhiig lahayn? Ummaddanadu miyayna damiir lahayn? Sidee baad u dhici kartaa inaad nacaybka intaas la eg? Waad arkaysaa waxbaa la qarxinayaa, dhalinyaro Soomaaliyeed baa la qarxinayaa. Xaqiiqatan waa arrin laga xumaada wey in dhalinyaro Soomaaliyeed la qarxiyo, laakiin maxaa loo qarxiyey? Maxay ahaayeen? Maxay qabanayeen? Yaa qarxiyey? Arrin isweydiin u badan baa iyo u baahanta. Maxaa loo qarxinayaa? Maxaa dhibkaa noo keenay? Dhibkan waxaa noo keenay markii xiwaar inaan wada hadalno, Soomaalida awal hore geed hortiiba ku hadli jirtay, in la isla hadlo oo la naqaasho markii naloo diiday. Yaa diidayo? Dad Soomaali ah oo dabada laga riixayo ayaa aan ogolayn in la wada hadlo. Haddaan wada hadli lahayn oo miiska korkiisa aan isugu imaan, hortiisa dushiisa aan isugu imaan lahayn, waxaani ma dhicin. Waxaa la yidhi lalama heshiin karo, lalama heshiin karo, lalama hadli karo, laakiin waa la dili karaa, waxna way dili karaa. Arrinta maxalbaa Halka ayagu ay leeyihiin lama dagaalami karo, waxba lama dili karo, waxba lama burburin karo, waa la wada hadli karaa. Haye, waa la annagu waa bilcagsi waay, annagu waa isdili karnaa, waa isburburin karnaa, waa isqaxin karnaa, waana la qaxin karaa, waana la dili karaa, waana la burburin karaa. Ma wada hadli karo, lama wada hadli karo. Dadka waxaan fangaraynhayo oo waxaan fangaraynhayana waa dad wada hadal iyo xiwaar iyo in maaragtay niqaash ku najaxay wey. Waa reer Yurub, reer galbeedka, adduunka intiisa kale waxaa lagu najaxay waxaa weeye in la wada hadlo oo kadibna inta la iska fahmi karo, la isku fahmi karo ama laga wada shaqayn karo laga wada shaqeeyo, inta kalena meel la dhigo. Annaga maxaa noo diiday? Annaga maxaa noo diiday? Waay aan isu cunaynaa? Baddii bay ku baabi'een dadkeeni. Xabsi kasta oo adduunka ku yaalla dad Soomaaliya ku jiro, meel kasta dad Soomaaliya ku dhibaataysan, madfac kaste oo dhacaya Soomaali buu ku dhacayaa. Dilkoodu waa xalaal, barakacintoodu waa xalaal, bal ee lacag baa lagu helaya, hanti baa lagu samaysanaya. Ninka Soomaaliga in la dilo dembi ma ah, in la dhaca dembi ma ah, in la xidho dembi ma ah, in la masaafuriyo dembi ma ah. Maxaa dembi ah? Waay maxaa Soomaalida dhib in dhibkooda maxaa in looga beec mushtaraya? War waay annaga damiirkanagu halkaa noo siiya. Sidee baan u aqbali la'ahay Soomaaliga iga soo horjeedo? Sidee baan u aqbali la'ahay? Sidee iigu dhacday inaan 20 sano halaag ku jiro oo tuuloba tuulo barakiciso? Markii la isku tabarbeelayna la isu adeegsanayaa dad ajnabi ah oo cadow ah oo aan kuu naxaynin, oo kan la socda aan u naxaynin, oo kan ka soo horjeeda aan u naxaynin. War maxay ta waxaan? Sidee bay ku dhacday in dhiigganagu xalaal noqdo bal ee lacag laga sameeyo? War see guryahanaga xalaal, dhulkanaga laysaga isticmaali karaa? See cirkan baddanadii loo isticmaali karaa? See birigii loo isticmaali karaa? See xoolahanagii aaway, ugaartanadii aaway, hantidanadii aaway? Baddii baa la iibsanayaa. Waxaan maxay tahay? War sidee bay ku dhaca? War ubadkaada, ubadkeen, ubadkanaga maxaa oga tegaynaa? Ma qaxooti baan oga tegaynaa? Dhul baa nagala haysa, Etoobiya naga haysatay, Kenya naga haysatay, horey baa naloo ka jarjaray. Hadda waxaa dhacday in qofka Soomaaliga ah maanta 100,000 haddii oo qof Soomaaliya la dilo, wax wax u raacanaya aan la arag, bal ee lacag lagu siinayo. War say soo war adduunka waxaa la yidhaha, haddaan diintii aan ka tagnay oo wax walba aan ka tagnay, war miyaanay wax sidee bay ku dhici kartaa inka ninka Soomaaliga ah intaan labisano aan ummadda u horumaraynaa, annagoo dadkanagii iyo dalkanagii iyo ummaddanadii ay saa tahay? Gabdhahanagii baa la iska kufsanaya, waa la iibsanaya, qaar baa lugaha ka xirxiran oo wadamo shisheeya lagu haystaa oo lugaha ka xiran oo la iska isticmaalaya sidii xoolihii. Kuwa Soomaali ahaa oo dad oo rag iyo dumarba ayaa sidii xoolihii beeraha loogu falanaya, ayagoo qaxootiyo cararayo inta dhexda laga helay. Waa la dilaya. Dhiig ma leh, dadnimo ma leh, wax kastoo ku dhaco kasoo qaad ma leh, wax kastoo lagu sameeya kasoo qaad ma leh. Halkaasaan maraynaa. War miyaanan inaan adduunka inaan qofku magaxxumo miyaanan ka baqaynin? Sidee bay u dhici kartaa damiirkanagu noo siinayaa qofkii walaalkaayo dhiiggiisa la jaqayo inaad faraxsanaato, oo berri haddana kii dhiiggiisa kan walaalkaada kaa soo horjeeda kii dhiiggiisa jaqahaya berri adiga uu ku jaqo, kii shala dhiiggiisa aad ku farxayseen oo haddana kugu farxa adiga? Sidee ku dhici kartaa? War waxaan miyaanan dad ahayn? Adduunka ma inaan ka tabar go'naan rabnaa? Bal e sidee? Aniga waxaan la yaabanahay waxaa weeye maanta inaad nin wadato walaalkaa kula dilo, berri asagii uu walaalkaa soo kaxaysto oo adigii lagu dilo, oo haddana aan berri haddana sida oo rutiinkaas ay noqoto, berri buu soo kaxaysanaya, waa anuu idilaya, berri anaa soo kaxaysanaya, asagii baan dilaya. Waddankanagii daawo ma leh, isbitaal ma leh, biyo ma leh, dadkii biyo la'aan bay u baaba'ayaan.
Biyo nadiif aha lala'ya. Abaar hadday dhacdo boqolaal kun baa dhimanayso. Roob hadduu yidhahdo boqolaal kun baa yudaadku qaadaya. Dagaalkii waa socdaa. Waxa kan miyaanay ummad ay u muuqato? Kii wax laga sheega waxaa leeyahay darajo. Waxaad arkaysaa nin faraxsan, wuxuu ku faraxsan yahay in la yidhaahdo waxaa tahay xildhibaan baata. Waxa daadanhaya dhiigga dhinaciisa daadanhaya ciyaalkan maxaan ku rahdaa gogo'san ee madfacu googooye oma muuqdo. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, Soomaalida waxay ku mahmaahi jirta nin seefi qaaday iyo nin soori qaaday kee daran? Nin seefi qaaday iyo nin soori qaaday, nin soori qaaday baa daran. War waxa aad cunaysaan waxba inku tari mahayaan. War waxa aad samaynaysaan waxba inku tari mahayaan, bale waxba inka baabi'inayaan. War darajo ku gaari maysaan walaalkaa dilkiisa, walaalkaa od usoo kaxaysa dad kale. War suuragal ma aha. War qabyaaladdu meel ku gaarsiin mayso. 100 qabiil baa isay soo abaabushay, waxbana kama ayna dheefin. Walaalahoodna way dhameeyeen, ayaguna way dhammaadeen. Ma garanaysaa? Kow ma aha. Maalin walbaba qabiil baa soo abaabulahayo, kii kale dhabarka ka jabinayo. Mid baa horboodahayalo haddaan ree hebel baa hadda heshiiyey. Ma heshiinin. War ka daaye, war Soomaaliya ka daaya. War dad xilkase ha soo baxo oo aan darajo doonayn, oo aan magac doonayn, oo aan xoolo doonaynin, oo dadkan hadday caano libinta durugta waa caano daatoo dabaqabasho lama horaa la yidhi. War dadkan dad badbaadiye u baahan yihin. War dadkan dad badbaadiye u baahan yihin. Dadkii badbaadin lahaana waa inay ayaga ka soo baxaan. Waay meel kale kama imaanayaan. Suuragalna ma aha nin Kenyaati wato inuu dadkan badbaadiya, wuu halaagaya. Suuragal ma aha nin Amxaar wato inuu waddankan badbaadiya, wuu halaagaya sida uu horay ugu halaagay. Amisom waxaa timid, UNISOM baa timid, UNISOM ciidankii la jiray 92-dii. Ummaddanadii bay burburiyeen, dadkanagii bay baabi'iyeen, guryahanagii bay burburiyeen. Waxna ma tarin, ayagoo faramaran bay naga tageen oo intana burburiyeen. Etoobiya noo timi, intana burburisay, hadday waddankanada ku jirtaa. Waxaa yaab leh in la yidhaahdo Kenya inay soo gasha ma doonayno, waa doonaynaa. Itoobiyana ay waddankanagii haaf oo haaf oo waxaa xuduud ah iyo maxaan ku rahda intaasoo magaalo ay xukunto, kala bayrka ay canshuurta ka qaadanayso, halkii baabuur ee socda ay boqolaal kun oo shilin Soomaaliya ka qaadanayso. Waa waddankanagii gudihiisii wey. Beled Xaaway canshuurta ka qaadanaysaa oo ay xukuntaa, Doolow bay xukuntaa, Garbaharey bay xukuntaa, lama leh intaasoo magaalo ay xukuntaa oo xaduudda ku taalo. Waxaasoo magaalo ah dad baa la nool oo Amxaarkii la nool, gabdhihii ka kufsanayaan, ay xirayaan maalin walbaba. Intay maamul kusheeg soo kaxaysay xabsi u tixaabaysa, ayadaa bedelayso. Nin baa madaxweyne sheeganayo, kuwa ka horreeyey baa sheeganayo sidaa samaynaya, way ka tageen meel maran iyo dhiig daadan bayna ka tageen. Kan aad taageerayso, ninka taageerayo asagoo dhabanada haystuu ka tegaya sidii kii hore uu tagoo kaleeto. Waxa la isaga kiin tegayana waa adiga iyo walaalkaa oo cadaawad lain dhex dhigay. Etoobiya kuu gargaari mayso, Maraykan kuu gargaari maayo, reer galbeed kuuma gargaarin, horeyna kuuguma ayna gargaarin. Amisom warkeeda daa. Dadkaas Ugandhayska soo diray gobollo dhan baa laga haystaa. 20,000 oo dhalinyaro ah oo Ugandhays ah ayay jabhadda kasoo horjeeda afduub u haysataa. May soo sii daystaan? 20,000 oo dhalinyaro ah ayaa afduub looga haystaa, may soo sii daystaan? Waayo ay Muqdisho u burburinayaan? Maxay ka keeneen? Sidee ku dhici kartaa inuu milyan qaato, millions and millions maalinta ay qaataan, dad ay dadka ay la joogaanna biyo nadiif ah ay u dhimanayaan? Wax laga fikira miyayn ahayn? Wax laga fikira miyayn ahayn? Wax laga xumaada miyayn ahayn? Dowlad baana, war dowladda xaggay joogtaa? Ma dhiigga dadka walaalka oo daadanayo, madfaca ku hoobanayo, miyaad dowlad u tahay? Yaad dowlad u tahay? Yaad dowlad u noqonaysaa? Soomaaliyey, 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 waxaan in leeyahay waddanka iyo dadka xilbaa inka saaran. In dheergaradka Soomaaliyeed xilbaa ka saaran, xilbaa idinka saaran, xilbaa naga wada saaran. Waddankaygaan u damqanayaa, dhulkaygaan u damqanayaa, Diintaydaan u damqanayaa. Waxaan waxba ii taraynin inay i burburiyaan ma ogiya oo horey aan usoo arkay inaan taageerana igama suurtowdo. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Dhulkii ay haysteen bay naagaha waxay ka jarayaan, naasaha ka jarayaan, manay biyo ii daadinayaan. Kuwii ay 100-ka sane, 50-ka sane gumaysanayeen ayay nolol u diideen. Kenya waad aragteen, markaad ka baxda Nairobi oo aad tagto, saad laami u saaran tahay, laami u saaran tahay ayaa baabuurkiiya waxaad arkaysaa cirka iyo dhulka dhexdiisa ku socda. War maxaa dhacay? Dhulkii Soomaaliyeed baan galna oo haye laami male, inta kalena waa laami waayo. Ilaah baa laydinku dhaarshay. Waad aragteen wixii ka dhacay 88-dii. Yaa la xasuuqay? Dadkii la xasuuqay oo Wajeer lagu xasuuqay maxay ahaayeen? Dadkii Wajeer lagu xasuuqay yaa xasuuqahay? Maxaa loo xasuuqa? Soo dad ma ahayn? Maxay u dhinteen? Inay Soomaali yihiin bes ay u dhinteen. Ummad dhan oo Wajeer joogto inta la soo xareeyey 88-dii ayaan xabad laga reebin. 2000, 5, 6000 waa lagu dila meeshaas, dad gaaraya oo Soomaaliya oo shibil ah, waxba galabsan dad. Ilaa hadda intaasna waxaa weye xukun military baa saaran dhulkaas ee Soomaalidu ay degto, laga soo bilaado 62-dii oo Kenya xorriyaddeeda qaadatay ilaa maanta oo doorasho beenbeena laga sameeyey. Intaa xukun military baa saarnaa. Qofkii la doonana waa la dilahayey, qof la doorana waa la xirahayay. Kuwaas miyaa aniga Jubbooyinka maamul iiga sameynay? Kalaa wallahi, wallahina maamul ka sameyneyn. Waxay kufsadaan, waxay dilaan, waxay dhacaan, waxay barakiciyaan, intaasay u imaanayaan. Ninka wadow, adigoo faramaran, walaalkaana hortaa lagu dilay, walaashaana hortaada lagu kufsaday, dhulkaadii iyo dadkaadiina la fasahaadiyey, ayay addoontan ka tegayaan waddanka. Ma joogi karaan. Dhulkuna wuu kharaabahayaa, nabadgelyada cirkay ku shareeraysaa, dadkii faqri bay noqonayaan, qaxooti bay noqonayaan, way burburinayaan. Maxaa ka dhacay hadda Shabeellada Hoose? Dad raashin loo qaybinayo yaa diyaarado lagu duqeeyo, Kenya ku duqaysa. Haye, waxaa ma nololba? Ma nololba waxaas? Qof baa ku faraxsan oo le Kenya. Nin baa wuxuu leeyahay ha ka baxaan magaalooyinka, 10-kaas magaalo Kenya duqayn doontee ha ka baxaan. Waxa taale waa Soomaali waay. Soomaali baa wuxuu leeyahay magaalooyinka ha laga qaxo, Kenya duqaynaysay. Waa Soomaali waay. Wuxuu ku dhashay xataa magaaladaas uu leeyahay ha laga baxo. Waxaan maxay tahay? War caqligii maxaa fasahaadiyey? Dadkan ma daroogaysna. Dadku ma ahan daroogada oo keliya waxa caqliga fasahaadiya ma aha. Caqliga waxa fasahaadiya khamriga keliya ma aha iyo daroogada ma aha. Waxaa fasahaadiya waxa la yidhahdo qabiilka ayaa fasahaadiya caqliga. Waxaa kaloo fasahaadiyo jahliga. Jahligu caqliga wuu fasahaadiya. Waxaan wax la yaab la waa dadkan wax duray ma naqaano. Sidee buu qof ugu fikiri karaa in gurigiisii ay dowlad kala duqayso, cadow la ah, oon la diin ahayn, oon la dad ahayn, oo dadkiisana si xun oogu dhaqmo? Markaad Kenya istaagto, waxaa markiiba askari baa inta katiinad kugu dhufto ayuu wuxuu ku leeyahay keen lacag laaluusha. Waa saas waay. Arrintaana halkaasaan ayadana kusoo magaciisiinaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo oo arrintaa. Marka waxaan leeyahay xisbiyada iyo arrimaha dadka lagu marin habaabiyey iyo laanka. Hal magaala waxaa loo sameynaya 20 laan. Horta haddii la doonahayo, dadku waa inay fahmaan Soomaaliya waxaa la rabaa in khariidada adduunka laga saaro. Soomaaliya waxaa la rabaa in la yidhaahdo waabaa waxaa jiri jiray dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya la yidhaahdo, oo Geeska Afrika awood xoog le ku leh. Laanlaankan hadda la sheegayo iyo waxaan khuraafaadka ee ummadda lagu sii burburinayo ee qabyaaladu ay ku dhisan tahay, ogaada, waxaa la rabaa maamul kasta ee samaysma, tuulada samaysmay, waxaa la rabaa inuu ku biiro Oo uu ku biiro Etoobiya ama Kenya uu ku biiro, ilaa magaalada tan maamulkeedii loo sameeyey beenta ahaa wuxuu leeyahay: annagu waxaan ka mid noqonay dalweynaha Etoobiyaan ka mid noqonay, annaguna waxaan ka mid noqonay dalweynaha Kenyaan ka mid noqonay, annaguna waxaan waxa diidi karana ma jiraan oo diidi doona male. Hadday diidana waa hal magaalo iyo laba magaalo, kuwaasna waxaa leeyahay dhulballaarsi ku samaysma, maamulkii ayaga ku biiray ayaa dib u qabsanaya. Arrintaa arrin mugdi saaran yahay maaha, arrin xaqiiq ah waayo. Arrin waxaa weeye qofka bannaanka jooga ee ama westernka ama adduunka wax akhriyo markaad weydiisa kuu sheegayo leeyahay Soomaaliya suuragal mahan inay sii jirto. Haddaba ma waxaad ku taageeraysaa in Soomaaliya laga saaro khariidadda adduunka laga saaro? Miyaan taageernaa? Oyay u gacangelaysaa? Waxay u gacangelaysaa kuwii Soomaalidii hore oo la joogtay dullaystay. Lagama hadlaya hal nin oo dabadhilif ahoo, maxaan ku rahdaa, guri iyo baabuur inta la siiyey ama Nairobi ka qaylinahayo ama ka qaylinahayo Addis Ababa ka qaylinahayo lama fiirinayo. Dadka danyarta iyo dadka dhibaataysan ee dulman ee waddanka gudihiisa ku nool baan ka hadlayna. Ninkan asaga gurigiisii iyo ciyaalkiisii calooshiisa ushaqaystaha ah annagu kama hadlayno, hal shaqsi kama hadlayno. Haddaad u aragta ninkan calooshiisa u shaqaysanaya inuu qabiilkaada iyo sidaa ku taageertana, berri waa la bedelayaa, ku kaloo qabiilahay keensanaysaa, way isku kiin garaacaysaa. Divide and rule waay, qaybi oo xukun waay. War ka jooga, war godkan lagu sii baaba'ay oo lagu halaagsamay ka jooga, waxba ka dheefi maysaan. Waxaad bari cuntay ninka la yidhaahdo Khadaafi 42 sano ayuu wuxuu sheeganayaa boqorka boqorrada. Meeshii u dambaysayna waad arkaysaan. Waxaan dhammaanayn lama arko, waxaan dhammaanayn ma jiraan. Haddaad u haysataan inaad Etoobiya aad ku gaaraysa, waxaa laga yaaba Itoobiyada lafteedaba inay dhammaato. Wax walbaa dhici karo. Soviet Union ba burburay, wax walbaa dhici karo. Boqolaal dowladooda waaweyn baa adduunka ka baxay. Mongoliyaanka nimanka la yidhaahdo oo adduunka o dhan mar, islaamka o dhan mar gacanta ku dhigay, maanta waa dowlad yar oo wax yaqaana aan la arag. Dowladdii islaamka iyadoo weyninka badnayd oo adduunka ka jirtay maanta wax yaqaana lama arko, way tirtirantay, way baaba'day, waxba kama noola. Waana suuragal in maaragtay isbeddel waaweyn adduunka ka yimaadaan. Waxaa weeye waxaan laguma waarahayo. Haddaad Etoobiya saaxiib la tahay ku waari maysid, haddaad Kenya saaxiib la tahay ku waari maysid, sababtoo saaxiibkaabay dullaysanaysaa, berritana ma ka fursanaysa inay asaga dantiisa ka aragto oy adiga ku dullaysato. Horay bayna u dhacday, way dhacday oo way dhacday. Soomaaliya sidaa nolol maaha. Lacagta aad ku samaynaysaan meesha la yidhaahdo iyo ganacsiga aad ku samaynaysaan Islii iyo hantiyada meelahaas aad gelinaysaan, waxaa laga yaabaa si xun, si fudud in laynkaga dhaco, si fudud in laynkaga dhaco, sababto waddankiinii waa eber wey. Haddaadan mar waddankaadii eber u noqday oo baaba-ayna, dee waxaa weeye cid ku tixgelinaysa male, dhiiggaadu male, waa biyana xataa ma ahan, waa wasakh weeye, wasakh la dhaqayo waaye dhiiggii Soomaaliyeed. Looma ooyaan waayo. 100 haddii lagaa dilo waxba ma aha. Halkaana nagaa dhignay, sharaf baan lahayn, karaamaan lahayn, dad baana, insaan baana, sida dadka u xanuunsanayo, sida dadka u maaragtay u fikirayo. Laakiin markaan isdiidnay oon qof walbaba uu cadow gacanta u galay, ayaa waxaa soo baxay inuu dhiigga naga noqdo raqiis, dhulka naga noqdo uu raqiis. Waad arkaysaa ciddii doontaa soo gelayso, ciddii doontaa degayso, ciddii doontaa badda ka kalluumaysanayso. Bal ee kalluumaysatanadin ayaa ku nabadgeli weyday. Dhulkanagii baan ku nabadgeli la'na, cirkii korkiisa iska daa maba haysanaba bad. Marka waxaa weye waa saas waay, raqiis. Dhiiggeenni wasakh waaye, waa wasakh, waa la iska dhaqayaa, waa wasakh waaye, dhiig wasakh ah waaye, dhiig ma aha sharaf leh. Halkaana nagaa dhignay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.